Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa waxa uu si adag uga hadlay amaro cusub oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo cawskii loo iibgeyn jiray islamarkaana loo rari jiray dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey cawskaas, waxa uuna fariin adag u diray dadweynaha ka ganacsa islamarkaana u iibgeeyay Puntland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax waxa uu ku adkeeyey islamarkaana amar ku siiyey saraakiisha kala duwan ee ciidanka ammaanka gobolka Saraar inay gacan biraha ku soo qabtaan cid kasta oo iibgeynaysa cawska dalka Soomaaliya.
Waxaa halkan aan ka sheegayaa cawskii taarkii wuu soo gaadhay booliiska iyo gobolka wuu soo gaadhay. Cawskaasna dhibaato badan buu ku hayey xoola dhaqatada iyo qarankaba dhib buu ku hayey, wuu baxayey Boosaaso iyo dalkana wuu ka baxay, ganacsi buu ahaa. Waxaan aad u adkaynayaa oon aad u adkaynayaa in cawskaas la joojiyo oo aan uga bixin dalka. Waxaanan yacni dhiiri gelinayaa barasaabada iyo taliyayaasha qaybaha bariga xiga ayay yaa iyo waajibaadka ugu yuu sii saaran yahay, waayo annagu bartankii baan dee ku jirnaa, koonayaasha ayuu waajibaadku aada u saaran yahay. Marka waan dhiiri gelinayaa inay iska xil saaraan yacno joojinta cawska, iska xil saaraan. Ciidamada gobolka ka howlgalana waxaan u soo jeedinayaa iyo dhammaanba saraakiisha ku shaqadalena in ay gacan bira ku qabtaan oo aanu noqonin taar la iska soo diray ama waajibaad iska baxay, waa inuu si qarannimaa iyo dowladnimaaba u fulo. Taasna waan muxuu soo jeedinayaa. Waxaa kaloo digniin siinayaa cid kastoo ka ganacsan jirta oo dalka ka saari jirtay cawska, maanta ma jiro, tallaabaa lagaa qaadayaa, xadhig baad ku mutaysan doontaa haddii aad muxuu ka waantoobi weydo. Waxaan leeyahay taasi waa go'aan baa laga gaaray, qarankuna go'aan buu ka gaaray.
Geesta kale gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay shaqaaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Caraweyn ee ka tirsan Buuhoodle oo sababtay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba kale, waxaana uu gudoomiyuhu tacsi u diray dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi.
Hawdkan inaga sarreeya iyo area Buuhoodle ee sida khaladkaa loo laayay, waxaan leeyahay ciddii dhimatayna waajibaad Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiya ciddii ka baxday iyo qaraabooyinkii iyo inta dhaawacaana Ilaahay caafiya leh. Waxaan leeyahay dadkii dhibaatada ku dhacday ha u sabraan, sabr baa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaana inay kuwaasna noo caafimaadaan. Dad la iska laayaa waxba kordhin maayo, oo xoolo iska wata in la kordhiyaa in la laayaa diinan Islaam kuma wanaagsana, amba dhiig Islaam in la xalaashadaa.
Si kastaba ha ahaatee, amradan cusub ee lagu joojinayo cawska ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeysay ay gaadiid tiro badani ay cawska u rarayeen dowlad goboleedka Puntland, halka qaar ka mid ah gobolada galbeedka Somaliland ay ka jirta abaar baani oo saamaysay dad iyo dunyaba. Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.